Maanta waa maalin Sabtiya oo ku beegan maalintiisii shanaad ee ololaha ee gaarka loo siiyey xisbiga Rajada Shacabka ee isbeddeldoonka ee mucaaridka ee Waddani, si uu dalka ugu soo bandhigo taageerada xooggan ee uu ku leeyahay guud ahaan dalka. Kumanaanka taageero ee ku aftirsada ee sida weyn u taabacsan xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani ee ku nool guud ahaan dalka ma ay noqon maanta kuwa dalka ka sameeya dabaaldegii dhoolatuska heero lagu yaqaanay xisbiga mucaaridka ee Waddani, sababtoo ah maanta waa maalintii labaad ee uu xisbigu waasteeyey howlihii samafal ee lagu talagalay in lagu caawiyo dadka xanuunsanaya, derbi jiifta, agoomaha iyo dadka danyarta ee ku nool guud ahaan dalka, marka laga reebo meelo ka mida gobolada bariga, siiba gobolka Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ku sugnaayeen musharaxa madaxweyne xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa. Xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga waxa ay maanta ku howlanaayeen bixinta deeqii uu xisbigu horay ugu ballan qaaday dadka danyarta ee ku nool dalka. Caasimadda Hargeysa waxa ay ka mid ahayd goobihii sida weyn ay mas-uuliyiintu ugu howlanaayeen bixinta deeqihii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee ku nool dalka. Deeqihii loogu talagalay in lagu caawiyo dadkaasina waxaa ka mid ah caano iyo xoolo isugu jira adhi iyo laxo. Halkani waa xarunta Tiimbeyda, waa halkii barbilow ay ka bilaabeen mas-uuliyiintu, waxaana la gaarsiiyey.
Waxaanu dhakhtarka TB-ga waxaanu maanta ku wareejinaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, 10 neef oo adhi ah iyo 2 kartoon oo caana ah.
Mar horena deeqweyniga soo gaadho, iminkana waa markii labaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baa niigu meeshaad ka soo saartana wax khayr qabaa la idiigu bedelo.
Waxaana loo sii gudbay xarunta dhimirka ee ku dhex taalla isbitaalka weyne Hargeysa.
Waxaannu garannay intii aanu basas iyo durbaannu aanu ku bixi lahayn inaannu dadka yaga dhibban la qaybsanno dhibaatada, gaar ahaan cisbitaalka dhimirka ama mental health project oo aannu iminka hor taagannahay. Waxaannu ku wareejinaynaa 4 kartoon oo caana ah Maryan oo ka mas-uula iyo 20 neef oo adhi ah.
Waxaanu ka guddoonnay Waddani ari iyo maxay tahay caano. Aad bay u mahadsan, waana meesha keliya runtii u baahan in la caawiyo.
Sidoo kale waxay deeqahaasi mas-uuliyiintu ay gaarsiiyeen xarunta agoomaha ee Hargeysa.
Halka ku wareejinaya xarunta agoomaha Hargeysa ee mas-uulkeeda iyo maamulkeeda 10 neef oo adhiya oo aan ugu talagalay inay maalintaasi qada sharaf u ahaato oo ay ku qadeeyaan.
Mahadnaqayaa xisbiga Waddani oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa ku caawiyey 10 neef oo adhi ah. Ma aha tani tii koowaad, maalin dhaweyd oo kasii horreysay guddoomiyaha laftiisa ayaa waxa uu noo keenaysnaa 9 neef oo adhi ah.
Ugu dambayn waxay mas-uuliyiintu deeqahaas ay ku soo gebagabeeyeen xarunta derbi jiifta ee ku taalla degmada Inamoge oo la gaarsiiyey adhi iyo funaanado ay ka xidhan doonaan dhaxanta.
7 goobood baanu maanta ku qaybinaynay. Waxaanu ku bedelnay baabuurtii iyo shidaalkii iyo qayladii iyo buuqii badnaa ee dadka soo gaadhayay inaan maanta nasino dadka waanu ku bedelnay, samafalna waanu ku bedelnay.
Niga guddoono, waanad ku mahadsantihiin. Ciyaalka xarunta ku jiraana waa ciyaal tiradoodu gaadhayso 65 ciyaala.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.